SOS Children's Villages waa hay'ad caalami ah oo madax bannaan, taasoo u taagan inay daryeel u fidiso carruurta waaya daryeel waalid oo ku filan. Waxay hay'addu ka howlgashaa 136 wadan oo ay ku jirto Somaliland. Waxay howlgalkii ugu horreeyay Somaliland ka bilowday sanadii 1999-kii, kadib markii si wada jir ah heshiis u kala saxeexdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee waqtiga, Allaha u naxariistee Mudane Cigaal, iyo madaxweynaha hay'adda SOS ee waqtiga, Helmut Kutin. Waxaanu heshiisku dhigayay dib u dhiska dugsiga sare ee Sheekh iyo ka qayb qaadashada hay'adda ee tayeynta waxbarashada Somaliland, dugsigaas oo dib loo furay sanadkii 2003-dii. Halkani waa tuulada carruurta ee SOS. Waxaa la dhisay sanadkii 2007-dii, waxaana laga dhisay xeradii hore ee la odhan jiray Ganad. Isla sanadka waxaa socday qabashada araajida codsiga ah ee carruurta waayay daryeel waalidnimo ee lagu xanaaneyn doono tuuladan. Waxaa si rasmi ah loo furay sanadkii 2008-dii. Waxa ay tuulada carruurta ee SOS ka kooban tahay 12 qoys oo ay daryeelaan 19 iskugu jira hooyooyin, habaryaro, una nool qaabka qoysnimo ee caadiga ah. Waxay si joogto ah u helaan waxbarasho tayo leh iyo daryeel caafimaad. Waxa kale oo tuulada ku dhex yaal dugsi xanaano, library wax ku akhristaan, masaajid ay ku tukadaan, garoomo iyo agab ciyaareed. Waxa kale oo tuulada ka howlgala shaqaale badan oo carruurta u fidiya adeegyo waxbarasho, ilaalinta xuquuqda carruurta, maamulka iyo caafimaadka. Tuulada carruurta ee SOS waxaa ku jira in ka badan 100 carruur ah oo kala dhigata dhammaan dugsiyada dalka, madaarista qur-aanka iyo sidoo kale dugsiyada farsamada gacanta. Waxaa ogolaanshaha qabashada carruurta soo cadeeya maxkamadda degmada iyo booliska Somaliland si loo hubiyo saxsanaanta ubad u baahan daryeelka tuulada. Kadib waxaa meel mariya guddi iyo agaasimaha tuulada. Waxaa carruurta tuulada ku jirta si joogto ah ula soo xidhiidha waalidkood iyo eheladooda, marka dambena loo diyaariyo si ay ula noolaan lahaayeen marka ay gaadhaan da'da dhalinyaranimo. Caruurta tuulada SOS waxay isdhexgal la yeeshaan kuwa bulshada ku xeeran ee dhinacyada waxbarashada iyo ciyaarahaba. Waxay carruurta tuuladu leeyihiin golo baarlamaan caruureed, Child Parliament, oo ka kooban wiilal iyo gabdho matalaya guryaha oo dhan. Waxaa jirtay in marar lagu soo marti qaaday golaha wakiiladu kalfadhi ay lahaayeen.
Bismillaah, assalaamu calaykum. Anoo magacaygu Caasho Hooyo yahay, waxaan 2008-dii ayaanu halkan ka bilownay shaqada. Housekayguna waa house 9. Caruurtayduna waxa weeyaan toddoba, laba gabdhood iyo shan wiil. Shaqada qolada lagu bilaabay baan ahay. Halkaasaan kula noolahay ilaa 13 sano. Sanadkan igu 13-a. Iskuullo kala gaaray dhigtaan, iskuullada Ilays, Nuuradiin, Kaah, Faaro, iskuullada kala nooca bay dhigtaan. Ka soo waxaana waxay dhigtaan madarasadaha. Marka ka yimaadaana ciyaar kala nooca oo kala gedisan, sida kubadda, laaxooyinka. Imika garoon hablaa loo dhisay oo ka mida, maxay ahayde, baaskiilada, garoonka kubadda inamada. Iskuullada saasay u kala duwan yihiin ciyaarahoodu. TV-ga oo ay mar daawadaan marka aanay waxba dhiganayn.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Tuulada carruurta SOS waxaa xarunteedu ay tahay Hargeysa. Waxaa dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada, xeradii la odhan jiray Ganad ayay ku taallaa. Waxaa markaa shaqada ugu weyne qabataa hay'addan SOS waxa weeyaan daryeelka carruurta. Carruurtaas oo laba isugu jirta, qaar daryeel waalid waayey oo toos xerada loogu soo xereeyo, iyo qaar faamiliyadooda ay jilicsan yihiin ama qoyskooda lagu xoojiyo. Waxa markaa haddaan tuulada carruurta u soo noqdo, waxay ka kooban tahay 12 qoys. 12-kaa qoys ee carruurta lagu xanaaneeyo, qoys walba waxaa gacanta ku haysa hooyo iyo habaryar la shaqaysa, kuwaasoo daryeelka carruurta si buuxda 24-ka saacadood uga qayb qaata.
Carruurtaas oo dhinac walba laga taakuleeyo, xaggii nolosha, xaggii waxbarashada, xaggii ciyaaraha iyo noloshooda guudba. Waxaa jira markaas hooyo walba waxay xanaanaysaa, gurigeeda ku xanaanaysaa 10 carruura oo sidii qoyska caadiga iyaguna loo habeeyey, walaalo ah. Carruurtaas da'dooda kala hooseyso sidii qoyskii caadiga ahaa, laga yaabo 10 jir, laga yaabo 8 jir, 6 jir iyo iminka mid yaroo dhowaanba dhashay. Waxa weeyaan markaas daryeelka carruurta hay'adda SOS waxaa saldhig u ah laba shay. Labadaa shay waxa weeyaan, ka koobaad waxa weeyaan qoys baa loo sameeyey ilmahaas. Ilmihii qoyska waaye qoys baa loo sameeyey ku dhex koro u nolosha ku qaato. Taasi waa waxa weeyaan waxyaabaha saldhigga u ah. Ta labaad waxa weeyaan SOS daryeel dheer, muddo dheera iyay qabataa oo carruurtaa siisaa, oo ilmahaas ilaa isku filaado, ilaa 23 jir, waqti jaamicad laga baxayo uu gaadho, loo wado maxay ahaydee daryeelkiisa xag waxbarasho iyo xag nololeed, xag caafimaad, intaba loo wado. Tuulada carruurta markaynu ka nimaadno, waxaa kaloo jira mashaariic kale oo garab socota, kuwaas oo aan idinku sheegay tii ahayd xoojinta qoyska iyo barnaamijyo kale oo ku lug leh taakulaynta dadka barakacayaasha ah, tayeynta waxbarashada iyo barnaamijyo cusub oo iminka soo galay oo ah gargaarka degdega ah. Waxay ka howlgashaa iminka hay'adda SOS gobollada Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex, Gabiley, Awdal, intaba iyo ilaa Hawd way ka qayb gashaa, midbaa si ay uga qayb gashaba. Marka hay'adda barnaamijyadeedu saasay u socdaan. Runtiina waxa weeyaan waxaa inta badan ay dhistaa dhinaca qoysaska iyo caruuraha dhammaantoodba. Marka laga tago carruurta tuulada carruurta Hargeysa lagu hayo oo ilaa 100 caruura gaadhaysa, waxaa jira oo kale carruurta ka faa'iidaysata mashaariicdan kale ee gobollada ku filiqsan. Waxay gaadhayaan carruurtaasina 4500 oo ama waxbarashada uga faa'iidaysta ama nolosha uga faa'iidaysta ama daryeelka kale guudba uga faa'iidaysta oo ku kala nool gobollada Somaliland een hore usoo sheegnay. Waxaa jira oo kale laba mashruuc oo ku lamaan kan tuulada carruurta, midkood yahay dadka kafaalo qaaday carruurta yaryar ee qoyskoodu la noolayn, kuwaasoo gacanta ku haya dad gaari ay ku hayaan oo awoodna u waayey ay daryeelaan, kuwaasoo lagu taakuleeyo barnaamijka fosterka ama kafaalaqaadka loo yaqaano. Iyo carruurta markay ka baxaan tuuladan carruurta SOS waxay noqdaan oy galaan barnaamij la yidhaahdo barnaamijka dhalinyarada ku dhex nool bulshada ku dhex nool oo dadkii ehelkooda ahaa ay gacanta ku hayaan. Labadaa barnaamijna waxaa si toosa ay uga faa'iidaystaa carruurta kale iyaguna aan hadda soo sheegay. Waxaa kaloo tuulada carruurta SOS ku yaala guri aan ugu talagalnay xaaladaha degdega ah. Gurigaas oo aanu ugu talagalnay xaaladaha degdegi markay jiraan, sida abaaraha iyo wakhtiyada adag markay dhacaan, ubadka iyo waalidkooda kala luma, in daryeel kooban oo muddo koobana lagu daryeelo, sida carruurta kale ee ku jirta xeradaba aan ugu daryeelo. Ugu badnaan waxaa laga yaabaa in 3 bilood oo kale daryeelka ilaa laga helayo waalidkood laysla raadsanayo. Gurigaasina waxa weeyaan guri xerada ku yaala oo dhammaan maxay hayday fursad ay u helayaan wixii ubad lumay oo kale ah ee la waayey oo muddadaa la haynaayo. Waxaa kaloo halkan aan hoosta ka xariiqayaa, waxaa jira wasaarado iyo hay'ado qaar maxay ahayde maxalli iyo qaar maxay ahayde dowliyaba oo aanu si toosa ula shaqayno, shaqo wadaagna naga dhaxayso. Wasaaradaha waxaa ugu horeysa oonu la bilownay wasaaradda waxbarashada, oo iskuulka Sheekh secondariga markii la abaabulayey iyo iskuullada kale SOS ay bilowdayba si dhow noola shaqaysay barnaamijyada iyo maxay ahayde iskuulladaasi siday u hirgelayaan iyo tayeenta waxbarashada labadaba. Waxa kaloo iyana mar walba aynan wada shaqaynaa wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada iyo shaqogelinta, oo iyana mar walba barnaamijyadeeda carruurta ku saabsan iyo dhallinyaradaba aanu ka wada shaqayno si toosa. Waxaa iyana weheliya wasaaradda dhallinyarada iyo sboortiska iyo ciyaaraha, oo barnaamijka iyaga maxay ahayde dhallinyarada Aanu mar walba wada tashi iyo maxaa ahayday wada shaqayn ka yeelanno. Waxaa aada mudnaanta koowaad iyaduna noogu jirtaa maxkamadda degmada, taasoo iyadoo inay baadho ay soo caddayso caruurta soo gelaysa, maxay ahaydey, tuuladan carruurta ee SOS lagu hayo inay yihiin kuwii loogu talagalay oo barasaskaas oo dhan soo marisa, iyo booliiska Somaliland oo wada shaqaynaya. Waxaa iyaguna garab socdo intaa naga caawiya guddiyada degmooyinka oo maxay ahayday guddiyadooda, maxay ahayday, xuquuqda carruurta, kuwaasoo iyaguna ah kuwa, maxay ahayday, iyaguna warbixinta ka keena ubadka u baahan inay soo galaan tuulada carruurta SOS. Hay-adda waxaanu iyadana wada shaqaynaa si dhow, mashaariic dhowra ku wada shaqaynaa barakacayaasha iyo qaxootiga ee Somaliland oo iyana si dhow aanu wada shaqayno. Dhammaantood intaas oo wada, maxay ahayday, waxaa weheliya hay-adaha caalamiga ah oo iyaguna ee carruurta iyaguna ku shuqul leh oonu isgarabsanno mar walba wixii daryeel iyo carruurta waxbarashadooda iyo caafimaadkoodaba ah aanu mar walba iska kaashanno. Waxa aan xusid mudan halkan aan ka xusayaa bilowgii hay-adda SOS waxaa kaalin weyn ka qaatay soo dejinteedii iyo dhidibada loo aaso madaxweynihii, Allah u naxariistee, hore Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa isaguna kaalin libaax ka qaatay oon marnaba mar walba in la xuso ay mudan tahay, Allah u naxariistee, Cabdilaahi Maxamuud Xirsi Ashcari oo ahaa ninkii abaabulay in hay-adda SOS ay soo degto Somaliland.